Guddoomiye, muddo hadda 2 bilow guddigu shaqeynaya. Labadaas bil guddiga maxaa ka mid a waxyaabaha uu ku guuleystay? Sidoo kale muddada xilhaynta guddigu ilaa iyo goormo ayay ku simanta?
Waxaa Ilaahay mahadiisa, inta uu dhisan yahay iyo guddiga wax u qabsoomay aad ayay u kala fog yihiin, wax u qabsooma aad u fara badan. Muddada xilhaynta haddaan kusoo hormaro, waa muddada xilhaynta waa 5 sano oo hal mar loo cusboonaysiin karo. Hadda ayayna bilow tahay shantii sano. Taasi waa muddada xilhaynta. Xeerka wuxuu waajibinayaa in aan muxuu ahay hay-adihii, sida uu tilmaamayo guddiga waxaa laga rabaa waajibaad ku dhisan, waajibaadka saaran waxaa ka mid ah in guddiyadii kaleete ee anti corruptionka ahaa ee stateyada aan sameyno. Already waa bilowna iyada, stateyada waan la wada xiriirnay, hay-adihii ay qusaysay ee stateyada deganaa iyaga waan la xiriirnay. Waxaa arrin aada muhiim u ah, waxaa jiro saddex xeer oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ansixiyey, madaxweynahan uu saxeexay, oo ah heshiiska la dagaalanka musuq maasuqa Qaramada Midoobe, midkii Afrika iyo midkii Carabta. Saddexdaasi waxaa inoo fududaysay in aan ka mid noqonno Global E Network, oo ah section United Nationka u qaabishan anti corruptionka dowladaha. Shirkii ugu registrationkiini waan samaysanay, waana ka qayb galnay. Meetingkii ama shirkii ugu horreeyey ay qabsadaan wuxuu dhacay 3dii Juun, waa ka qayb galnay. Kursiga Soomaaliyana way soo buuxis, way soo fadhiisatay. Waxaa intaa ayadana aad aan usoo dhawaynaynaa kursigii IGAD aan ku lahayn, ayadana waan fadhiisanay, waan buuxinay, oo ah Geeska Afrika barigeenna xaquseeye. Kii Midowga Afrika asagana processkiisii waan dhammaystirnay, waxaa inoo dhiman keliya confirmation annaga xaggeena, ayaga xaggooda uu kasoo dhammaaday. Waxaan rajeynayaa isbuucan gudihiisa xaggeena confirmationka inuu ka dhammaan doono. Kursigii ee asagana Afrika waan soo fadhiisanay. Waxaa processkii inoogu jiro oo negotiation fiican inoo taagan kii Carabta asagan oo aan bilownay, oo isfahamkii koowaad dhacay, memorandumkii oo inoo dhimanya. Marka meeshaas waxaad dareemaysaa kuraastii ee aan ku lahayn hay-adaha caalamiga ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya way buuxisay. Waxaana rajaynaynaa, maadaama hadda quarterkani dhiman uu yahay mid aad inoogu yar, insha Allah 2022 wixii ka dambeeyo Soomaaliya listiga meesha ay kaga jirto in uu ka bixi doono. In listiga meesha ay gashana laba arrin ayaa sabab u ahayd. Kow, cid horta musuqa Soomaaliya soo report garayso ama baartamaynan jirin. Saa daraaddeed haddaysan jirin, halbeeg lagugu xisaabiya ma jirto. Waxaa la dhihi karaa marka adiga jiritaankaaga uu jiro ayaa waxaa la dhihi karaa hay-addani intaana waa u qabsoontay, intaana uma qabsoomin, graafka meelaad ka soo istaagi karta. Laakiin haddaysan jirinba, macnaheedu waxa waaye caqabad ayaa imaanaysa, meel lagugu xisaabama. Marka listiga ugu hooseeya sababahan u galnaa waxaa ka mid ahayd in guddiga uusan jirin. Guddiga hadda waa uu jiraa, howlihiisa markuu ka dhammaado oo dhismaha ahna wixii ka dambeeya waxaan rajaynaynaa in garaafka aan joogno aan ka bixi doono, meel fiicanna aan gaari doono. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa xukuumadda, awoodsiin fiican ayay siisay hay-adda, shacabkana aad ayay usoo dhaweeyeen. Marka muhiimaddu waxay tahay haddii awoodsiinta xukuumadda iyo soo dhoweynta shacabka siday hadda u socoto hadday usii socoto, Soomaaliya way ka baxaysaa musuqa jiro, cid walibana kursigiisa ayuu ku qanci doonaa iyo inta uu haysto ayuu ku qanci doonaa.